Halkaa daawadayaal nagala socotaan waa xarunta dhexe ee RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Bam gacmeed dhaawacyo fudud soo gaadhsiiyey qoyska xildhibaan Maxamed Bashiir ayaa lala beegsaday hoyga uu ka degan yahay magaalada Jowhar. Wariyaha RTN ee magaalada Jowhar ayuu uga warbixiyey arintaasi.
Inta la ogyahay, dhaawacyo yaryar ayaa kasoo gaaray ehelada xildhibaan Maxamed Bashiir Daqare bam gacmeed habeennimadii xalay lagu tuuray guri uu ka degan yahay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Mana jiraan ilaa iyo hadda war rasmi ah oo ku saabsan bamkaasi lagu tuuray guriga xildhibaanka oo ay ka soo saareen laamaha ammaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xildhibaan Maxamed Bashiir Daqare oo ku sugan Muqdisho ayaa khadka teleefoonka iigu waramay, waxaana uu ka sheekeeyey sida ay wax u dhaceen.
Anigu Xamaraan joogaa. Wacalaykum assalaam. Xamaraan joogaa. Xalay abaari 4 saac iyo bar ina gurigii wax lagu furay la ii sheegay. Siday ku talagaleen ma dhicin, siduu Ilaahay ku talagalaan dhacday. Wax dhibaato hadda la taaban karo oo weyn, sariiro iyo dhaawacyo lama ogi. Arrintaas aad u fiican tahay. Ciidamada ammaankana waxaa loogu fadhiyaa ay ku howlan yihiin inay arrintaasi baaritaan ku sameeyaan. Wixii maxsuulan ayaga ayaan ka sugaynaa.
Yaad ka shakisan tahay bamkan gurigaaga uu ku tuuray?
Wallahi taas ciidamada ammaanka ayaan ka sugaynaa. Kolley khidmaynta ummadda Soomaaliyeed loo khidmaynaya dad diisan ayaan u arkayaa. Kolley ma ka hor dhacayo, ciidamada ammaanka ayaa jawaabtaas kale in la weydiiyo, ayagaana ka war sugaynaa insha Allah.
Ma jirtaa wax khasaara oo bamkaasi uu u geystay gurigaaga iyo ehelkaaga?
Dhaawacyo fudfudud oo firira ah waxaan ahayn ummadaas waxba ma gaarin. Waxaan dhihi karnaa Ilaahay mahadiis waaye, waa wax basiir aan dhihi karnaa.
Arrinkan ma kala hadashay laamaha ammaanka ee Jowhar? Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle?
Waa wada xiriirnay madaxda sare, laamiha ammaanka, arrintaas way ku howlan yihiin insha Allah. Waa maxsuulkeedana waa ka sugaynaa jawaabteeda.
Waayahay mudane xildhibaan, waxaad ku sugan tahay Muqdisho. Maxaa keeni kara adoo ka maqan gurigaaga in la weeraro, bam lagu weeraro?
Arrintaas laamaha ammaanka ayaa laga warsugayaa inay baaritaan ku sameeyaan. Kolley ayagaana ka sugaynaa ku sameynaa.
Waa markii ugu horeysay oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle guri uu ka degan yahay Jowhar lala eegto bam gacmeed, waxaana tuurista bam gacmeedkan lagu tuuray guriga xildhibaan Maxamed Bashiir Daqare uu kusoo beegmaya xilli uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.